Sida aan sheegay, dhul badanna maraya, aadna waxaad moodaa inaanan u wada qabata kiisii dee waqtiga ay u kadis ahayo shalay un baaban yar eegeegayba. Waxaan islaa war dhowr casho harsane waa igu soo yar kadisee. Marka bal waan isku aad baan isku taxallujinaya inaan bal sidiisii aan usoo gudbiyo. Ha, waxay tihi: adduun waa qisiya yaab quusan oo guurinay, marra waa qaflado iyo naxdin qaawan abidkiiyo qoraxday dhacdiyo waagu way kala qalloocaanay, qosolka iyo farxaddiisu waa qaabaan soconayne, marra waa qabow iyo nimco laysku qoofalay, qof waliba wixii loo qoray buu qaybu helaya. Qasdigiiyo ujeeddada haddaan qodobka sii taabto, arrintii la qaataba haddaan laysla qabanaynin, qardoofiya haddaan laga tirtirin, camal qayaan oo dhan qodaxdana haddaan laga jirayn, way qallibantaaye qiyaastii qorshaha aadmiga yaa taa la qaabada ahee qiimama taxallujinaya inaan bal sidiisii aan usoo gudbiyo. Ha, waxay tihi: adduun waa qisiya yaab quusan oo guurinay, marra waa qaflado iyo naxdin qaawan abidkiiyo qoraxday dhacdiyo waagu way kala qalloocaanay, qosolka iyo farxaddiisu waa qaabaan soconayne, marra waa qabow iyo nimco laysku qoofalay, qof waliba wixii loo qoray buu qaybu helaya. Qasdigiiyo ujeeddada haddaan qodobka sii taabto, arrintii la qaataba haddaan laysla qabanaynin, qardoofiya haddaan laga tirtirin, camal qayaan oo dhan qodaxdana haddaan laga jirayn, way qallibantaaye qiyaastii qorshaha aadmiga yaa taa la qaabada ahee qiima ma laha barashadu haddaan la isqadarinaynin. Qayrkay haddaan kuu jeclaa waan ku qoonsaday ee ka qawadayna qoyskan lahaa aa isla qabataane, qormadaan yegleelaynay ee qiimogelinaynay, qabanqaabadii aan watay iyo qaradkii beenuhu. Inkastoo sadaan qaayibo iyo qarash la ii sheego ama quruxda aad leedahay iyo qalin la faalleeyo, qalbigaygu wuu jabay sidii shay quraarada.
Waxba la yidhaha badiyaa haweenka ba yidhaha quruuradaa jabtay, muraayadii baa jabtay, halka waxay u niyad jabay.
U niyad jabay.
Image wanaagsan weeye.
Qalbigaygu wuu jabay sidii shay quraarada ahee qosolka iyo sasabadaad waddana ka qoto dheer xaal.
Kolkaa isagaa kolkaa dib u soo yara.
Wuxuu isleeyahay wuxuu soo celi buu isleeyahay.
Kolkaa bay tiri taa
meeshii dee layskala teg, ha, meeshii layskala teg. Qosolka iyo sasabadaad waddana ka qoto dheer xaale, qof liitaa ilay lagu hodaa, qaladka ii dhaafay haddaad qaafil ii haysatayna dhowr qarnaan jiri.
Ha, waa dhegtay sheegaysaa waan dhegtaa da' weyn.
Sidaas unbay
waxay maqashaa badan.
Waxay maqashaa badan de waxay leedahay waxaan hayaa wax.
Way aragnimadii.
Ha, sharafkaygii anigoo qaba aan qoona igu oolin oo aan qalqaalina ahayn, qowl la fududaanin, qalqalloocna abidkay u socon, qubina diintayda nafta inaan qisaasaa waa midaan meesha qabanay.
Runtii anagaa wataa qornay soco.
Nafta inaan qisaasaa waa midaan meesha qabanayna. Quursigu ma fiicna ee runtaan kuu qayaxayaa ee qowlkaan ku leeyahay maaha beenaan kuu qoray ee qiyaasiga maqal oo dhagaha qun ugu sii dayso. Sheekada markaan qaadanay iyo quruxdii haasaawo in qallooca laga dhowrayo iyo qodobku taagnaayo, ciladii la qariyaa dib bay kugu qaraxdaa.
Waa runtii.
Weligaaba qari.
Dib bay kugu qarax.
Dib bay kugu qaraxdaa. Qunyar socodka waataan ahaa aan ku qaabilay qiyaamiya adaa been watay u qubay wanaaggii iyo baqayara Ilaahay ilaa qoonkii daacad ahay. Qofkii qalad sameeya, qofkii qool sameeya mar buu qoorta geliya.
Qoorta geliya.
Dabinka aad igu qaban lahayd qoobka kugu rooriye, adaa qoday dalluunta iyay kula qadhaadhaanin waxa qalajo Soomaaliyeed. Aniga qayrkaya adigaa ku qoondaystay waa qisiyayaabi qufulka naftayda ku xidhay, waa qaraar go'ay iga quuso nin yahow, adiguna qiil kalaad heli cid un baa Ilahay kuu bixin doonaa. Qayliya sawaxan iyo ma karo ciilqa raqanka iyo qoomamada hadhow qiran lahaa qaladka aan yeeshay ka qad baa runtii igala roon inaan raqaarkiiyo qiyaas go'an tiro koban haddaan 10 ka soo qaato, 9 buu qalbigu diidaya, aan qaadaco jareeyo balaanqeexo kuwaan quursaday qaadan kari waaye. Qaadirkeen wixii uu xarimay kuwa quud la geeya moodo qamrada iyo aalkoolaha, kuwaasii qurqurinaya qaad iyo hadduu boori cuno ama si qiiq nuugo qalbigiisu inuu qooman yahay waa mid loo qiraye qurun iyo ilayn lagama karo. Qoon xun daba rooree dumara gabdha aan qaadi loo geynin buu qola la seexdaayo. Quwiilow Allahayo midkaa nololha noo qaybin.
Kaa nolol noo qaybin.
Waa kii koowaad.
Garmaqaate keligii quman aan garanin qaynuunka qallafsana, midaan nolosha qirin abidna qiimaynin oo qalloocan aan lala heshiin, damacu waa qaybe oo aan qadarintana aqoon, qowlla kugu deeqin oo haddana qab weyn iyo kasxumo kibir isqaadqaada.
Weliba.
Isagaas la quman kibir isqaadqaada, qoysnan gumeed buu ka yimi aan qorsho lahayna. Quwiilow Allahayo midkaas nolol ha noo qaybin.
Nolol noo qayb. Waa laba.
Qalbigii aan daacadi ku jirin qoon jin baa gala ee qiyaamiya midkii been yaqaan ama qur soo gooyey qabri inuu galaayiyo marnaba dhimasho qoodaysan, qaadirkii abuuriyo midaan qirin rasuulkeenna aan qowlilaahiyana aqoon, diinta waa lagu qaboobaayo. Quwiilow Allahayo midkaas nolol ha noo qaybin.
Miskiin midkii lagu xanto ee qaba wehel liita qorigiisa unbaa rag kale dhayal u qaataaye qarandida sideedu ka yahay dood raqaybsadee inkastaad qotomisaad rabto qayrkii inuu gaadho ama aad xil qarisoo ammaan qiime ku hagoogto meelunbaa qalloocdo ilayn waad ka qanacdaa. Wiilow Allah oo midkaas noo qayb.
Noo qaybin.
Qorqodiya haddii uu kugu qabsado qofafku soo booqday quudkii aad siisiya haddii uu qadada faalleeyo waxay soo karaysa dee haddii uu qadada faalleeyo qudaad iyo hadduu kugula kaco qaabka saqajaaka adoo qiimaluu kugu yidhaahda qoyska yaa yimiye adoo daqra sii qabay markuu qolofta kaa qaado qolqolada markuu raad ka dayo waad qubcataa.
Halkan yaa baray soo kadib halkan maray maaha.
Quwiilow Allahayow midkaasna nolol ha noo qaybin.
Nolol noo qaybin.
Qiyaas buu dadkuba leeyahay iyo qaab u gooni yahay qof waliba sidii uu yahay yaa loo qadariyaaye mid khafiif ahoo lagu matalo qodobka ruux waalan qasnad iyo midaan lagu ogeyn qoob wax lagu kaydso oo hadalaan kala qorayn qubayahoo daase qardajeexa sheekada mar buu qalad rumeeyaaye quwiilow Allahayow.
Nolol noo qaybin. Ay.
Qalbigaa tijaar laga noqda qarajka ma ahayna quud iyo midaan hoo aqoon oo lagu qadoodaayo midda uu qabiyo uma dabqado qaanka uu dhalay ehelka iyo qaraabadu hadday marun qof soo moodo qarshi maba hayuu dhaar qayaxan qac uga siiya dabeedna qarshuu ku yidhahdaa qoon siduu dilay ablaa soo socay xataa odayga ma joogo.
Si wax dad laayay. Ay.
Quwiilow Allahayow midkaas nolol ha noo qaybin. Ishu waxay u qabataba midkii keligii qoodaysta aan kala jeclayn quud xalaala iyo qurubka xaaraanta ma qasoobo oo kama cabsado qool inuu gale ee qaadaadhigya iyo badheedh qayd ku shubayaaba qani kuma noqdo maalin dhow way ka qubataaye qaan iyo intaan cuni lahaa waxaan ku qaaxoodo quwiilow Allahayow midkaas nolol noo qaybin.
Noo qaybin.
Qacdii horeba arooskii la galay quruxdii waa aaday qaar dambeed hadduu kaaga dhaco qiimo laga waaye qalbigaad ka raaxaysataa nolosha qaarkeeda qarjajaas dadkiisii qaba oo qoysas badan yeeshay qufac buu ilay kugu dilaa qiiro iyo taahe qotadiisa lama gaari karo qufac buu ilay kugu dilaa quuro iyo taahe qotadiisa lama gaari karo oo qorsha u go'anay quwiilow Allahayow midkaasna nolol ha noo qaybin. Oday dee waayeel oo Si maaniya waxaa meel ka yimi oo reerku ku gafuro oo dee waxoogaa ka qaataan.
Gaboobey waxba basun.
Allahayow adaa qaadira oo qaybshay dunida marka intaa ka timiye waxay u socotaa markaa. Allahayow adaa qaadira.
Nolosh in raggii ka dhigtay tobanoo midkii wanaagsanaaba wanaagsan yahay lahayd baa u hadha.
Intaa way ka timi Allahayow adaa qaadira oo qaybshay dunidaasi qalbiyada adaa daalacda aan qodobku sheegayna adigaa quruumaha ku nool qudse keligaaye geesi qayrkii u haysto qayrkiiba geesi u haysto oo qiimo walba saa qiimo loogu og yahay soddonkii qur-aankana ay qabatay laabtiisu oo aan salaadana qallayn siduu caadilba u qeexay qaxar iyo dhibaatiyo midaan qaladba ii geysan qarkii aad ka eegtaba midaan meel laga qoonsan kaasuu qalbigu doonaya oo waysqaban kaasuu qalbigu doonaya oo aan qaban karayaaye wiilow Allahayow isii waysqadarin leyna.
Waa isqadarin lahayd.
Calawna halkaas yara dhigta.
Raggii 10 bay ka dhigto 9 waxay tidhi waa Nolol noo qaybin.
Waa wax la naco.
Mid walbana intiisi bay dee sheegtay iyo mushkiladiisi.
Halkaa iyadu waxay kaga duwan tahay tii
Nolol noo qaybin bay ka dhigtay guura kala ahaado.
Tii qoladii guur ama kala aadada waxay tii nololaha noo qaybin. Kolkaa waxa weeyaan iyadu waxay ka hadlaysaa sinaan laba qof oo siman inay yihiin dee. Ninkan isagu waa guuran kala aado.
Anaa guursanayuu leeyahay.
Anaa guursanaya.
Iyadoo se nolol noo qaybin bay.
Nolol noo qaybin.
Kolka waa noo nacam sinaanta
Kolkaa
Qoyskii labadii qof ka kooban yahay oo noloshii la qaybsan lahaa.
La qaybsan lahaa.
Laakiin ninkan isagaa baawarka haysta wuxuu guuran kala aado.
Ereyga kala duwan. Isagu wuxuu yidhi guuran kala
Isagaa dee baawarka haysta go'aanka wuxuu dhan ma laakiin iyadu waxay leedahay noloshii la qaybsan lahaa.
Uun laba qof oo isku imanaya.
Way tahay. Ha soo gunaanadno barnaamijka oon soo koobno.